Kadib markii ay gooday wadada gasho gobolka Gardafuu ee bariga Puntland ayaa dhalinyaro mutadawiciina waxay bilaabeen barnaamij ay u gurmanayaan walaalahooda, waxayna kulan la qaateen bulshada degmada Xarfo iyo maamulka degmada. Nabadoon Maxamuud Jibriil, Nabadoon Cabdikhayr iyo samafale Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa si wada jira uga hadlay gurmadka ay u baahan tahay wadada gasho gobolka Gardafuu.
Mudanayaal, waxaan idinkugu nimid waxaa weeye, Gardafuu waxaa ka dhacay roobab duufaano wati. Gobolka waxaa geli jiray laba wado. Labadii wado awalba ayagoo iska ahaayeen kuwo gacmaha lagu sameeyey, aanan si fiican loo sameynin, way go'een. Roobabkii iyo duufaanadii ayaa gooyey. Dadka walaalaheena halkaa joogo ma haystaan ganacsi, ma haystaan caafimaad, ma haystaan waxbarasho. Waa maxay gurmadka aan u samayn karno dadkaas? Kow, marka koowaad inaan u duceyno. Marka labaad, dowladda Puntland iyo hay-adda wadooyinka Puntland way fadhiyaan. Waxaa la qorsheynayaa dhaqaalihii ku bixi lahaa Gardafuu waddo casriya sida loo saari lahaa. Dhaqaalahaas marka dowladda keliya kuma filna, degmooyinka, gobolada, tuulooyinka, meel walba waxaa la rabaa inaan ka qayb qaadano, u diyaar garowno dowladda markay soo saarto dhaqaalaha ku baxayo Gardafuu inaan waxaa awoodno reer Xarfo iska aruurino. Aniga Xarfo waa aqaanaa, waa dad khayrka lagu yaqaano, wanaagga lagu yaqaano, dad jacaylka lagu yaqaano. Sabab baa ka qayb qaadateen, Beledweynaa ka qayb qaadateen, abaarihii baa ka qayb qaadateen.
Salaan kadib, gobolka Gardafuul waa gobol muhiima oo Puntland u leh qiimo weyn ugu fadhiya. Waa gobol leh, haddii Ilaahay kuu ronya, marsooyin badan, dhaqaalo badan, haddii Ilaahay kuu ronyahay, maydi badan, xabag badan, timir badan, qalab badan oo uu ka baxo. Haddana dadkii ku noolaa ay meelay ama ka soo baxaan ama loogu gurmado ama loogu tago aan lahayn. Dadka wixii soo gaaray waa ka tacsiyeynaynaa marka koowaad iyo mar labaadba. Waxaanu leenahay Ilaahayga subxaana wa tacaala haydiin gargaaro. Annaguna ehelkiinnii baanu nahay, waannu ka xunnahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu leenahay $1, $2, $5, $6, $100 qofka waxba ma yeelayso walaalaheen haddaynu ugu caawinno oo haddii Ilaahay kuu rooyaa aynu ugu tacawinno.
Degmada Xarfona waxay ku jidhaa degmooyinka Puntland ugu horeeya wax maaragtay samafalka xaggeeda. Degmooyinka ugu horeeya bay ku jidhaa degmada Xarfo, waxayna u dambaysaa gobolka Mudug, waxaana laga soo galaa gobolka Mudug. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Bulshada reer Xarfo waxaan u dirayaa baaq. Baaqaasi waxaa weeye qof dibadda jooga iyo qof dalka joogaba inuu ka qayb qaato hawshaas walaalaheen ku dhacday oo waddadu ay ka go'an tahay.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Xarfo Cabduqaadir Cumar Maxamed ayaa bulshada degmada Xarfo ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan doorkooda gurmadka walaalahooda gobolka Gardafuu.
Wadooyinku waxyaalaha la sadaqaysto waxyaalaha ugu ajar badan wey. Waad la socotaan dariiqa Ilaahay dhulka wuxuu inugu mana sheegtay dhulka inuu inoo fidiyey, wadooyin aynu ku sameeyey, wajacala lakum fiiha subulan lacalakum tahtaduun. Wadooyinka in la sameeyo oo la falo oo la abuuro oo waa wax diiniyana oo wanaagsan, aan ka qayb qaadana. Marka jazaakum Allahu khayr. Kollay timan baa inoo imaan doona dambe oo lacag aruurin doona. Aan ka qayb qaadanno oo aan u istaagno oo dalkeenna inaan wax ka qabanno aan isku dayno, insha Allahu tacala, waana ka qaban karnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin mar labaad, mar saddexaad.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Xarfo.